Taxdiiru lmuslimi min alridaa biacyaadi alkufaari waalmushrikiin wa mushaarakatihim fiiha. Cibaad Allah, waxaa in sha Allahu tacaala maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay taxdiiru lmuslimi min alridaa biacyaadi alkufaari waalmushrikiin wa mushaarakatihim fiiha. Qofka muslimka ah oo looga digayo inuu raalli ku noqdo oo uu qiro dabaaldegyada iyo ciidaha gaalada ama uu kala qayb qaato. Sidaynu wada ogsoonnahay, maalmahan oo kale gaaladu way dabaaldegaan, ciiday dhigtaan sida Kirismaska, haddana dhalashada sannadka miilaadiga ama Happy New Year waxay yidhaahdaan. Dabaaldegyo iyo ciido noocaasa ayay gaaladu dhigtaan, siiba Kiristanka. Haddaba dadka muslimiinta ah iyaga uma bannaano ciidaha iyo dabaaldegyadooda inay kala qayb qaataan. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi isagoo ammaanaya addoommadiisa cibaaduraxmaanka ah: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur." Cibaaduraxmaanku waa kuwa aan xaadirin ee aan ka qaybgelin ciidaha gaalada. Azuur culimmadii selafka qaar ka midii waxay ku fasireen ciidaha gaalada inuu yahay. Cibaaduraxmaanku waa kuwa aan xaadirin ee aan ka qaybgelin ciidaha gaalada. Kolkaa waxa Ilaahay uu ku ammaanay cibaaduraxmaanka inaanay ka qaybgelin oo ay ka dheeraanayaan ciidaha gaalada, sida uu ugu ammaanayba inay ka dheeraanayaan shirkiga iyo dilka xaqdarrada iyo zinada iyo dunuubta kale kabaa'irta ah. Cibaadallah, dadka muslimiinta ahi waxay sannadkii leeyihiin un laba ciidood oo keliya, ciidu alfitri wa ciidu aladxaa. Qaala Anas bnu Malikin radia allahu canhu: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima fi ljaahiliya, faqaal: ina Allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma, yowma alfitri wa yowma annaxri. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi magaalada Madiina iyadoo dadku ay leeyihiin laba maalmood oo ay ciidaan oo ay dabaaldegaan oo ay farxaan wakhtigii jaahiliyada. Wuu ka beddelay labadaa maalmood. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku beddelay labadaa maalmood ee aa ciidi jirteen laba maalmood oo ka khayr badan oo ka wacan, waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Sannadkii dadka muslimiinta ahi keliya labadaa ciidood oo qura ayuunbay leeyihiin. Labadaa maalmood bay dabaaldegiya dhigtaan, labadaa maalmood bay farxaan, labadaa maalmood bay ciidaan oo farxad iyo raynrayn iyo tahniyad ay muujiyaan. Maalin kaloo ay ciidaan ma laha dadka muslimiinta ahi. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu yidhi, kamaa fii sunani Abi Daawuud: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid shabbahaa, ciddaa uu shabbahay ayuunbuu la mid noqonayaa. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ah uma bannaana ciidaha gaalada inay ka qayb qaataan, inay ku saacidaan oo ay ku caawiyaan ciidahooda iyo dabaaldegyadooda, inay ugu tahniyadeeyaan, inay hadyada u diraan, inay xataa munaasabadda awgeed ay hadyado iyaga ka guddoontaan. Waa xaaraan oo ma bannaana, waayo waxa ay sheegaysaa haddii ay ciidahooda kala qayb qaataan, Kirismaska iyo Happy New Yearka iyo waxoodaa ay wadwadaan, inuu qofku raalli ku yahay shacaa'irtaa baatilka ah ee ku salaysan ictiqaadaadkooda kufriga ah. Walidaalika saxaabigii Cabdullaahi bnu Camrin radia allaahu canhumaa waxa uu yidhi: man banaa fii bilaadi alacaajim wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, ay ciidahum, watashabbaha bihim xataa yamuut, xushira macahum yowma alqiyaama. Akhrajahu albayhaqiy. Wuxuu yidhi qofka ciidaha gaalada sameeya ee ciidahooda kala qayb qaata ee shabbaha ee sidaa ku dhinta, Maalinta qiyaame iyaga ayuunbaa lala soo xashrinayaa oo lala soo saarayaa. Wa qaala Cumaru bnu Alkhaddaabi radia allaahu canhu: laa tacallamuu rataanata alacaajim walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim, faina asakhtata tanzilu calayhim. Wuxuu yidhi, maalmaha ay ciidayaan gaaladu, kiristanku ha ugu gelina kiniisadahooda iyo macaabidooda, waayo cadho Ilaahay baa ku soo degta. Qofka muslimkaa sidaasay xaaraan kolkaa uga tahay inuu dabaaldegyada iyo ciidaha gaalada uu kala qayb qaato. Adigu muslim baa tahay, Ilaahay bimanihi wa fadlihi wa karamihi wuxuu kaa dhigay qof muslima. Waa inaanad u dabaaldegin kolkaa ciidaha gaalada, waa inaanad u dabaaldegin ciidaha Yuhuudda, ciidaha nasaarada, ciidaha mushrikiinta, waayo kala diin baa tihiinba. Waa inaad adigu ku faantaa, cizi iyo sharaf aad u aragtaa islaamnimadaa iyo diinta qiimaha badan ee Ilaahay uu kugu galladaystay. Waayo ciidaha gaaladu iyo shacaa'irtoodaasi waxay ku salaysan tahay oo ay ku lug leedahay caqaa'idkooda iyo diimaha iyagu aaminsan yihiin ee kufriga ah ee baatilka ah. Oo kiristanka oo kale kolkay u dabaaldegayaan kirismiska, waxay aaminsan yihiin inay tahay maalintii uu dhashay Yasuuc. Waxay leeyihiin waa ciidu miilaadi Yasuuc ama ciidu miilaadi ibni Rabb, ina Ilaahay baa dhashay bay leeyihiin maalintaasoo Ciise. Iyagu waxay ka aaminsan yihiin ina Ilaahay inuu yahay. Tacaala Allaahu camaa yaquuluun. Ilaahay bay caayeen oo ay wax ka sheegeen kol hadday Ilaahay walad u nisbeeyeen. Ila Ilaahay oori iyo walad toona ma laha. Xadiisulqudsi baaba Ilaahay uu ku yidhi: ibnu Aadam shatamani, shatamani ibnu Aadam, wa shatmuhu iyaaya qowluhu ittakhada Allahu walada. Waxa Ilaahay yidhi, ibna Aadamku uu icaayey, cayda uu icaayeyna waxa weeyaan inuu yidhi Ilaahay walad buu leeyahay oo uu ilmo ii nisbeeyey. Wa ana Allah alaxad assamad, lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad. Anigoo ah allihii axadka ahaa ee samadka ahaa ee aan waxba dhalin, isagana la dhalin, cid la midina aanay jirin, ayay haddana walad ii nisbeeyeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay walad buu leeyahay. Idan kiristankaa dadka muslimiintaa qaarkood ay la dabaaldegayaan, Ilaahay baabay aflagaadeeyeen oo ay caayeen oo walad ay u nisbeeyeenba, oo ay yidhaahdeen waa maalintii uu dhashay ibnullah, oo ay Ciise ula jeedaan. Qaarkoodna Ciisaaba Ilaahay bay yidhaahdeen, qaarkoodna thaalithu thalaatha, iyadoo ay weliba khalad tahay ama ay baatil tahay taariikhdaa sheegaysa Nebi Ciise calayhi salaam inuu dhashay 25-ka Disembar, waayo waa xilli jiilaalah oo iyagu 25-kii Disembarna way dabaaldegayaanoo waa Krismaskii bay leeyihiin. Way sii wadayaan dabaaldegyadooda iyo ciidahooda ilaa ay haddana dabaaldegaan dhalashada sanadka cusub ee miilaadiga. Taariikhda ay sheegayaan inuu 25-kii Disembar dhashay Nebi Ciise calayhi salaam waa taariikh baatila oo aan jirin. Waa taariikh ka hor imanaysa Injiil lafteeda, waa taariikh ka hor imanaysa Qur-aanka Kariimkaa laftiisa. Injiil waxaa ku taallaa habeenkii uu Nebi Ciise dhashay inay dadkii beeralayda ahayd beerahoodii ay dhex seexdeen iyo sabuulkii iyo hadhuudhkii ay beerteen. Xilligan imaka aynu ku jirnaa ee jiilaalka ahina waa xilli qabooba ah, oo xataa ardu Shaam waa dhul baraf uu da'ayo qabowa. Habeenkii bannaanka lamaba seexdaba iyo beeraha dhexdooda, xilliga kulaylahaabaa la seexdaaba. Qur-aankeennana taariikhdaas waabay ka hor imanaysaayoo Nebi Ciise kolkii uu dhashay Ilaahay waa kii ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Waxaad ruxdaa oo aad lushaa geetimireedka jirriddiisa, rutab baa kaaga soo daadan doontee. Xilligan jiilaalkana rudabiba ma jirtaba, xilliga sayfka ayay rutabtu soo go'daa. Idan taariikh aan jirin weeyaan oo baatila. Idan isla markaana caqiidadoodii gaalnimada ahayd ku salaysan iyo caydii Ilaahay ay caayeen.
Qofka muslimka ahi kolka waa inuu iska jiraa, iska ilaaliyaa, ama Christmas ha yidhaahdaan ama Happy New Year ha yidhaahdaan. Qofka muslimka ahi isagu waa inuu ilaashadaa huwiyadiisa iyo ahaanshihiisa, caqiidadiisa, cibaadadiisa, ciiddiisa, diintiisa, dadnimadiisa. Waa inuu qofka muslimka ahi wuxuu yahay isagu uu gartaa, uu ilaashadaa. Waayo, sida gaaladuba ay u ilaashanayaan ciidahooda iyo diimahooda, adaa ka mudan cibaadadaada iyo caqiidadaada iyo diintaada iyo ciiddaada inaad ilaashato. Ninkii Buudiiska ahaa ee Stephen la odhan jiray, shirkaddan Apple iska lahaa ee kombyuutarada iyo iPhonada iyo soo saarta, Buudiis buu ahaa. Waxa lagu yidhi, "Miyaanaad ugu hambaliyaynayn Kiristanka Kirismiska?" Wuxuu yidhi, "De anigu ma ihi Kiristan, anigu Buudiis baan ahay." Kii Buudiiska ahaa baa ilaashanaya diintiisii iyo dhaqankiisii iyo caqiidadiisii. Maxaad u malaynaysaa adigoo muslim oo Ilaahay uu ku sharfay, diin uu ku siiyey islaamnimo ah oo diintii saxa ahayda xaqii uu ku waafajiyey? Waxay ahayd inaad ciziga iyo sharafta u aragto islaamnimadaada iyo diintaada. Gaaladu waxay qasanayaan iyo waxay walaaqanayaanna aanad la qasanin, aanad kala qayb qaadanin ciidahooda iyo dabaaldegyadooda. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, "Innii nadartu an anxara ibilan bibuwaana. Yaa Rasuula Allah, waxaan ku nadaray inaan geel ku qalo meesha Buwaana la yidhaahdo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba su'aalood buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Hal kaana fiihaa wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad?" Meeshaa aad ku nadartay miyuu ku sugnaan jiray sanam ka mida asnaamtii jaahiliyadoo halkaa lagu caabudaa? Maya buu yidhi. Su'aal labaad buu weydiiye, wuxuu yidhi, "Hal kaana fiihaa ciidun min acyaadihim?" Ciid ka mida ciidaha gaaladu miyay halkaa ka jiri jirtay? Maya buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Kolkaa nadarkaaga oofi." Wuxuu su'aashaa u weydiinayaa haddii meeshaa ay ka jirto gaaladu ciid ay leeyihiin oo halkaa ciid ay ku dhigtaan, inuu kala qayb qaato ama uu qofkii muslimka ahaa shabbahaa xaaraan bay ka noqonaysaa, uma bannaanaanayso. Sidaasuu su'aashaa u weydiiyey. Kolkuu yidhi, "Meeshaa ciidna kuma dhigtaan oo wakhtigaasi wakhti ay ciidaan maaha, nadarkaaga oofi," buu kolkaa ku yidhi. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu gaalada beri ka noqdo, ka duwanaado ciidahooda, dhaqamadooda, diimahooda, ictiqaadaadkooda, waxooda oo dhan inuu ka duwanaadaa la doonaya, isagu uu ku faano islaamnimada iyo cizigaa Ilaahay uu ku galladaystay uu siiyey. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، ان من الاصول التي عليها دين الاسلام الموالاه في الله والبراءة في الله، وذلك بموالاة الله وأنبيائه ورسله وأوليائه الموحدين، والبراءة من الشرك والكفر وأهله وشعائره. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال تعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. وقال تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. عباد الله، Arrintaa ku saabsan dabaaldegyada iyo ciidaha gaalada, in kirismaskooda iyo dhalashada sanadka cusub ee miilaadiga iyo lala dabaaldego ama loo hambaliyeeyo iyo in lagala qayb qaata iyo, waa arrin la xidhiidha arrin caqiide ah, caqiidat alwalaa walbaraa. Waxaa ka mida usuusha diinteennani ay ku salaysan tahay qofka muslimka ahi inuu jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu garab iyo gacal ka dhigto Ilaahay, rusushiisa, ambiyadiisa, dadka mu'miniinta ah, beri uu ka noqdo kufriga iyo shirkiga iyo ehelkiisa iyo shacaa'irtooda iyo waxooda oo dhan. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah." Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Ibraahim wehelinayee maciisa ahaa, kolkii ay qowmkooda ku yidhaahdeen: "Beri baannu idinka nahay, beri baannu idinka nahay idinka iyo waxaa caabudaysaanba." Arrinkaa kaga dayda baa Ilaahay yidhi Nebi Ibraahim iyo mu'miniintaa wehelinaysay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin." Mu'miniintu yaanay gaalada gacal iyo garab iyo xigto yaanay ka dhiganin mu'miniinta sokodood. Qofka sidaa sameeya ee gaalada ka dhigta gacal iyo garab, falaysa min Allaahi fii shay, Ilaahay waxba kagama sugna. Ilaahay beri buu ka yahay, Ilaahayna isaga beri buu ka yahay. Waciidkaa adag baa ku soo arooray. Gaaladoo ciidahooda lagala qayb qaataana muwaalaadka iyo gaaladii oo gacal laga dhigtay ama la jeclaaday bay soo gelaysaa, waayo waa qiraal aad qirtay oo aad raalli ka noqotay in maalintaa uu dhashay ibnullah, sidii caqiidadoodu ahayd, caqiidadooda kufriga ah ee baatilka ahayd. Adigii muslimkaabaa caqiidadoodii kolkaa iqraar iyo oggolaansho ku sameeyey. Waaridaa bilkufri kufrun, gaalnimadoo qofku raalli uu ka noqdaana waa gaalnimo. Marka arrin khatarteeda leh weeyaan, waxay soo gelaysaa min muwaalaati alkaafiriin. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kamaa fii sunani Abi Daa'uud: "Awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah, waalmucaadaatu fi llah, waalxubu fi llah, waalbugdu fi llah." Guntimaha iimaanka waxa ugu adag Ilaahay daraaddii inaad wax u jeclaato, Ilaahay daraaddii inaad u jeclaato dadka mu'miniinta ah, inaad Ilaahay daraaddii wax u nacdo oo u nacdo gaalada iyo kufriga iyo shirkiga, dar Ilaahay inaad u nacdo. Alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Idan arrin sahlan maaha arrintaasi, waa arrin caqiidadii la xidhiidha. Muwaalaatu lkufaar, qaybo kufri oo kufri akbar ah oo qofku uu islaamnimadiiba dibadda ka noqonayo iyo qaybo min qabiili almacaasi intaba lihina way jiraan, oo muwaalaadku qaybahaasuu sii kala leeyahay, laakiin arrin caqiidada la xidhiidha weeyaan oo khatarteeda leh. Walidaalika caalimkii Abulwafaa Ibnu Caqiil raxmatullaahi calayh waxa uu yidhi, sida ku sugan Alaadaab Asharciya ee Ibnu Muflix uu kaga soo raray, wuxuu yidhi: "Idaa aradta an tandura maxalla alislaami min ahli zamaan", marka aad doonayso inaad dad ogaato islaamnimadu halka ay ka taagan tahay, islaamnimadu qiimaha ay la leedahay, islaamnimada maqaamka ay ka joogaan inaad ogaato marka aad doonto, falaa tandur ila isdixaamihim fii abwaabi almasaajid walaa fii dajiijihim fii labayka. Ha eegin, buu yidhi, cidhiidhiga iyo ay buuqa ay ku samaynayaan ee masaajidada albaabadoodii ay isku soo cidhiidhiyayaan ee masaajidada ay soo buuxdhaafinayaan, halkaa ha ka qiimaynin. Labayk allaahumada marka xajka la joogo ay ku qaylinayaane codka sare ay ugu qaadayaanna halkaa ha ka qiimaynin. Walaakin indur ilaa muwaata'atihim liacdaa'i shariica, waxaadse ka eegtaa sida ay cadowga diinta, gaalada, sida ay kolba u waafaqaan, sida ay u jeclaadaan, sida ay gacal iyo garab gaalada uga dhigtaan. Hadday yihiin kuwo gaaladii jecel, garab iyo gaashaan ka dhigtay iyo gacal iyo xigto iyo sukeeye, way ka fogyihin, buu yidhi, dadkaasi islaamnimadii. Haddiise gaaladii ay beri ka noqdaan, kufriga iyo shirkiga iyo mushrikiinta iyo kufaarta iyo caqiidadooda iyo cibaadaadkooda iyo ciidahooda iyo waxooda oo dhan beri ay ka noqdaan dadkaasi, Waa dad islaamnimadoodu ay wacan tahay oo ay hagaagsan tahay. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu ogaado huwiyadiisa, cidda uu yahay, inuu qof muslima yahay, beri uu kolkaa ka noqdo gaalada iyo caqaa'idkooda iyo kufrigooda iyo waxa ay walaaqanayaan oo dhan. Allahuma aciza alislaama wa ahlah waadilla ashirka wa ahlah yaa arxama alraaximiin. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.